18 markii kamarada lagu qabto waa qaracmaysa. Wax allaal wixii Dhulbaanta u dagaalamay waa teenager. Teenagerkii baa caawa ninka u yar ama labu dilay ama hal baa la dilay. Okay, kamarada islaamihii baa lagu qabanayaa. Aabbay baa la dilay bay leedahay, walaalkay baa la dilay, ninkaygii baa la dilay, laba curadoo dhalay baa la dilay. Haddana odaygii isinka ahaa sibuu u malafsanaya. Goormeed baxsanaysaa buu isleeyahay oo aad xoogaa yar soo qaadanaysa. Waa malafsanaya, waxaa arki maayo iyo eedan dhan. Waxa halkaa dhigay gobolka, waxa ragaadiyey, waxa dadka ka hoosgeeyay, wax kursi dhiig la saa shalaq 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 ugu hayo, xataa xaquuq aan usoo dhicin. Ninkan hadda nin Isaaqay, nin Dhulbahanto weeye. Qofka wax waa dabci karaa, ima xukumaysa, laakiin aniga waa ku xukumi karaa, waa damaaci. Laakiin ka haddaad iga yeeshid waaya, haddaan kaa yeelo weeye, haddaan kaa yeelo weeye. Asaga baa wuxuu la taagan yahay eeg.
Gabadha la yidhaahdo Saciiday, hadalka aan rabo wixii hore xaggaa naga dhig. War hadda dhiiggii shuhudada waa iyo ninka raba inuu suqaarka ku daarto.
Walaale, ma hagaagaysa, eeg. Haye, ma hagaagaysa eeg. Qur-aankan alifka laga toosin albaqra ma toosayaa ilaa ay dhalinyarta Dhulbahanta dhahaan: horta maxaa dhiigga faraha noo gashay annaga? Maxaa noo gashay? Maxaa keenay inaan maxay reerka hoos tagno? Ilaa waa reer, annana reer baan nahay. Maxaa keenay? Dhaxalkaad noo dhigteen waa sidan. Ilaa horta taa la isku xisaabiyo, walaa lama daynaya inay dusdusaan. Gambarkoodana way qaadanayaan, kursigooda dhiigga lehna way wataan, meeshay rabaanayn u tegayaan. Ma been baa la sheegaa?
Sax sax. Sax, ku soco, ku soco. Caadi maaha, aadi weyn. War yaa dhiig shuhuudada baa raba, yaa raba? Shacabkuse raalli ma ka yahay? Shacabku raalli ma ka yahay? Dadka waa in la kala saaro ama iyagu iskala saaraan. Ninka ragga waa inuu hadlaa oo bareerihiisa cadda haystaa, ma aha inuu dhuunto. Garaad wuu cadaystay warkiisa, halkaasuu la istaagay. Garaadada kale, garaad soofo waa cad, garaadka muxadiisa isweydiinaya.
Walaa horta ninaana ninkiisa usoo dhiman oo ninkiisa aanan hadduu dhaxal xun kuu reebana, dhaxalkaa xun baad la fadhinaysaa. Hadduu dhaxal wanaagsan ninkaagu kuu reebana, dhaxal wanaagsan baad la fadhinaysaa. Maanta nin baa waxaan ka dhageystay, wuxuu yidhi Majeerteenku laangaabyadooda way iska garaaceen, way iska edbiyeen. Annaga laakiin kuwa iyagii baa na hor cararay. Dhulbahadda qof qofba wuxuu rabaa inuu u taliyo, way isdhirir la egyihiin. Okay, kooda xumaa dad baa waxaan arkaya ama dad dhahay ina Cambaasha ina adeerkee ah ma sheeganayo dee. Seen u sheegtaa? Wiilal buu caawa gacan gasho oo wiilal yaryaroo Jaamac Siyaada oo kan u weyn haddii kamarada lagu qabto 22 ama 23 jiro oo gaajada sirtaa tahay buu doc la fadhiyaa oo dhegxumada iyo cayda iyo waxa ku dhacayo oy ku wada xukuman yihiin in la dili karo saacad walbay ku xukuman yihiin iyo inay wax dilaan, labada dooq bay ku xukuman yihiin. Maxaa gashay? In Cabaasho dantiisu haystaa, qaadkiisa iyo noloshiisu haystaa, laakiin wiilashaa yar xisaab yaa u maqan, yaa isxisaabinayo? Marka walaa waxaa ma daynayaan dusdusmada ama habeena Puntland ha usi. Haddii kale waa inay shacabku dhahaa enough to enough, maxaanu ku dhimanay? Ilaa ay shacabku dhahaan oo qofku dulligu diido, oday weynna waa kuu dusdusayaa. Yareed waa ka baxay.
Marka maxaad kula talinaysaa reer
Reer SSC waxaan kula talin lahaa inay damaanadii hore waxaa u geeyey inay iska dhiibaan reera ogahay oo dalka kala jarayo. Eeg, dalkiibaa la kala jaraya oo Saado Cali intaad ogeedo heesaa ka dhigaysay, oo Saado Cali intaad ogeedo ba'ayeesaa ka dhigaysay. Marka horeba inay iska dhiibaan horta way ku khaldanaayeen. Marka labaadna Puntland inay iska dhiibaanna way ku khaldanaayeen, oo sababta taa dad jira weeye. Hadday iyagu islaynayaan, dadku way islayn karaan, xor waaye. Sacad iyo Saleebaano isla dhashay baa islaynaya. Cid soo baxsato cid kale iska dhiibtay annagu maanu arag. Cid soo baxsato cid kale iska dhiibtay maanu.
Ma kula tahay labadiinaba, ma idinla tahay haddii Garowe 17 laga xulo, Hargeysana in 17 laga xuli karo, oo ninka Garowe Boosku ka buuxsamo buu Hargeysa ka xulanaya isagu?
Waa laga xulayaa.
Haye, Garawe In lagu soo hadal qaadaaba khalada.
Maxay kula tahay?
Wuxuu yidhi fidnicilma xalaal baa mise waa xaaraan? Sii sheegsheegiisaa daran. Waa wada dhalanay, sax, waa jirtaa, laakiin uma dulmanaanaysa. Waa kula dhasha, waa ku xambaarsanaanaya, macquul maase adigu kursiga iyo munaasabka iyo shacabkaaga ugu hadlaysid baa anna u doonayaa bay ahayd. Inay waaba kuu sheegay, Puntland inay aadaan ma ahayn, Hargeysana inay aadaan ma ahayn. Dad jiro oo Ilaahay abuurto meel degan ku qadi lahaayeen, isdagaali lahaayeen, isxasuuqi lahaayeen. Dadka inay qadiyada inay SSC yihiin oo goboladooda dadka cadowga ka ilaalsadaan bay ahayd baa kule. Dhaxalka in loo reebay ahayd. Ee dhaxalka loo reebay waxaa weeye 18 sano inay dhagaha dhiig faraha kula jiraan oo hooyo walba saddex cunug, afar wiil laga dilo oo meydka ay aqbasho inay ku xukuman tahay in la dili doono wiilasheeda iyo ninkeeda. Dhaxalkaasay u reebeen. Runta haddaan la taabana been baa la sheegay. 1991 baana laga hadlayay wadada.
Maya, ma aamin Macnaha su-aasha aan ku weydiiyey maad fahmin, maad fahmin Siciida. Su-aashaan ku weydiiyey maad fahmin.
Su-aasha jaaniskaasi anaa ka faa'iidi, anaa
Iikaadi, iikaadi, iikaadi Cumarow, iikaadi Cumarow. Wuxuu waa 17 kursi Garowe, soo maaha? 17-ka kursi hadday buuxsamaan, kuwa soo hadha sow inta Hargeysa tagaan iyaguna 17 kale xagga ka aasaasan maayaan?
Waaba ku marka horeba kuu sheegan ku iri in lagu soo hadal qaadaba khalad bay. Puntlandna waa wada dhalasheen, waa sax, laakiin haddana ministerkayga iyo maamkayga in lagu soo hadal qaado erastii horeba anigu ka dagaalamaya, qalad bay ahayd. Haddana iska daa, dusdustu wayba barteen baa ku iri. Waa qofkii labada kabood baaba ugu jiray, indhahan buu eegayaa, xaggeen ka boodaa buu leeyahay, xaggeen ka boodaa. Qofkii waa la celcelinayaa si kasta oo san kastaba ugu shubtid inuu duso oo hebel hebel Ilaahay wax waa u dhiibay, aniga muu ii dhiibay. Qabiil lamidoo Soomaali buu daba fadhiyaa, nin Isaaqu daba fadhiyaa. Haddaan afka ku leexiyo, nin Isaaqu daba fadhiyaa.
Marka waxaad Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay xaaladdu waxay noqonaysaa Cigaal Shiidaad oo abe subxaaye inta ka martay ay iska tagtay, oohin la fadhiistay ee yiri, "War maxaad loo ooyeysaa?
Iyo nin majeerteena.
Subxaayadii tagtay." Waxaan la ooyayaa tani tagtay. Afka maxaa la yidhahdaa, sankayga iyo faruurteeda dhexdooda inay wadda halaq mareen noqoto. Macnaha haddii xaggan laga xiro, xaggana waa laga xiraya, waa kala tagay, soo maa?
Adi hadda calooshaada hadda fiir, adigu wiil reer Xamar hataa, you know, Xamar waa baa ka timid. Eeg, gobol yar baan tusaale kaaga tusaya. Hadda waxay ku marmarsadaan dekad ma lihiin, halkaasaan ku habqarnay. Okay, Cayr Cabsiye ma dekad bay leeyihiin? Weli miyaad maqashay nin Cayr Cabsiyaa la gumaystay?
Maya.
Meeqasana isdagaalayaan Saleebaanoo la dhashay? Ma dhalashaa dhalasho ka fiican? Waa maya. Stop buu yidhi, bini aadan baan ahay, adna bini aadan baa tahay, aan isa soo eegno si wada jira oo isla eg aan ku wax ku wada yeelano. 1991 markii Daarood xadadka la dhaafinayay, su isu dhiibay Garaad waayo uu u tegay Hargeysa oo u yiri adaan ku daba fadhiyaa. Ninkii dowladdii si dumiyey, ninkii ku dhiiraday inuu daba fadhiisto oo asagana jawaab looga dhigay, gunnimana looga dhigay ilaa Maraykan in dacwo laga dabageeyo, ma hadduu dabcinaya? Adigoo caqli baa leedahay inuu dawarkii qaato, ma hadduu dabcinayaa? Ma dabcinayo dee, ma dabcinaya. Ha ku dambaabinina. Waa baxayaa, waa dusayaa. Wiilkii dhalan doono Dhulbahantaan wuxuu ku xukuman yahay inuu wax dilo, wuxuu ku xukuman yahay nolol adag hard life ah, wuxuu ku xukuman yahay in maalin walba la caayo. Gabdhahoodana saan arkay baa waagi dalka iigu dambeysana Boosaaso guurku ay ka ahaayeen. Marka waxay ayagu dhigeen baa isdhigan, wax kale ma dhigna. Waxaana dhan ujeeda kabaha uu wada xiran, ha ku habsaaminina. Ninkii gartay 1991 inuu nin daba fadhiisto fikir uu keensaday oo shalay weliba idilaya oo iqixiyey ilaa 91 ee tolkii dowladiisa ka dumiyey daba fadhiisto yiri noolow baan kuu leeyahay, maanta sabab uu ku aamusayo ma garan karo, sabab uu ku nasanayo. Waa sii bixi kara, waana dusaya. Wixii dhintana awalba saasay u dhimanayeen, ma kala jecla. 30 sano waa cidda keliya la garaacayay, raallina ku ah. Dadku Xamar bay arkaan, Laascaano si wacan ha u eegaan. Puntland bay aadeen berrina, Somaliland bay aadeen, wixii dhimana yes.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa marka inaad bal warka waad aad baad u sharaf badan tahay, aad baad karaamo u leedahay, xaqa ugu janjeedhaa. Waxaan rabaa marka bal inaad labadan garaad midka lugta u laaban tahay ma tilmaami kartaa? Mid wuu iscadeeya.
Waa tilmaami karaa, labadaba waa boodayaa. Laba isbuucyada soo socdo taa iga xir baan ku iri. Ee waxaan ka walwalaa oo aan isleeyahay labadaba goormee la dili doona oo wallaahi on ka walwalaa xaggee adduunka tegi doonaan. Mohaar Nayruush iyo Jaweeriya, labada dekanada iyo ceebta u dhex fariistay, labadan labada boodaya weyga. Anigu nin weyn oo ayaga ah maba iga helayaba ixsaan. Waa boodayaan, meeshay rabaan ayna ka xiranayaan. Ee ilmihii yararkaa ee dekanada iyo ceebta iyo qaracanka iyo ciilkii ay gasheen, sida loo dili doono goordhow sugo.
Iyo cawaaqibxumada ku dhiman doonaan.
Dee maya, labada nin Labada nin mid wuu hadlo, mowqifkiisuu caddeeyey. Macnaha waxaad leedahay kan hadduu boodo kan hadduu boodo kana waa boodaya, kan mowqifkiisa caddeeyena waa boodaya, kan caddeeyena waa boodaya baad leedahay, soo maaha?
Ma ma bisla, ma bisla, ma bisla. Waxa ha dhegaysan. Walaala i dhegayso, Xamar baa joogtay, Xamar xabad uma yara. 1991 markii laga soo noqday erey Daaro.
Sheergareeya, bal sheergareeya, like saara, like saara, kor u qaada barnaamijka, dadka keena. Hal meeshan in la dood baa taala, doodan in dadka la kala saaraan rabaa. Barnaamijka sheergareeya, like saara, ha iska kaaga fiirsanina, dooda ka soo qayb qaata. Dadka in la kala saaraan la rabaa, dadka waa in la kala saaro, waa in xaqa iyo baadilka la kala saara, waa inaynu ninka gardarana tilmaamnaa, ninka garta ku taaganna aynu taabannaa. Waxa daatay waa dhiig, waa dhiig, dhiig dhalinyaro waa waxa daatay, dhiig oday maaha. Dhiigga daatay waa dhiiggii dhalinyarada reer Khaatumo State of Somalia. Cali Khaliif Galeyr baa godi ku jira, Saado Cali baa godi ku jirta.
Na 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 Cali Khaliif Aniga horta maya, walaale, horta aan kuu yara sheego.
Dad kala godi ku jira.
Ilaahay markii laga cabsado, Cali Khaliif, horta anigu qof dhintay kama hadli karayo, laakiin Cali Khaliif waxaan taagnahay wadadii tolkii maray buu marsanaa. Qof dhulba hantaan inuu meesha ku jiro waan jeclaan lahaa hadalkaan isla wadwadano ama dooda ka qayb galo. Cali Khaliif
Waa soo galaya, waa soo qabanaya, soo gala, ka soo qayb qaata.
Dhaxalku u reebay.
Gabadha warka ama ku beeniya, ama warka ku beeniya, ama ku raaca. Soo qabsada barnaamijka, sheergaraya, like saara.
Asalaamu calaykum.
Dood adag baa taalla caawa. Caawa inaan xaqa ka hadalnaa, runta sheegna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga ma arki karo walaalkay, ka raalli ku soo.
Anigu waxaan u malaynayaa waxaad ka maamulka Khaatumaad ka hadlayseen baan u malaynayaa.
Maamulka Khaatumaan ku hadlaynaa, meesha u socday baanu ku hadlaynaa iyo meesha uu maanta u qalloocsamay baanu ka hadlaynaa. Labadan garaad baanu ka hadlaynaa. Midi waa iscadeeyey, midna weli wuu dhuudhuumanaya.
Walaalo, horta maamulkan Khaatumo waa maamul aan aragtidaydan cabiri karaa, soo aragtidaydan cabiri karaa, soo maha?
Aragtidaada kuu soo wacnayba, aragtidaada soo qabsatay maaha, taada ka hadal adiga, tud nin kale ha ka hadli.
Very good. Iyo maamulkan horta siyaasadda Soomaaliya waad la socotaayo, maamul goboleedyaa jiray oo ka horeeyey maamulkan. Magaalada Laascaanood wuxuu ahaa maamul ka tirsan Puntland buu ahaa oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya, wax la wadaago oo wax la soo dhistay buu ahaa. Markii maamul uu imanayana waad la socotaa oo Soomaaliya de waxyaabaha ku xiran in maamul goboleedka iyo waxyaabaha laga rabo maamul goboleed wixii inay laab la kac noqoto ma aha. Magaalo ma noqoto maamul goboleed, laba gobol iyo wixii ka badan baa la yiri. Marka Laascaanood, gobolka Sool oo hadda dagaal ka socdo, de maamul ma noqon karto oo maamul waxay haddii xataa ay maamul noqonayso oo ilaa Sanaag ay isku darsadaan dadka Soomaalida meesha degan.
Adeerow, ee noqoshadeeda iyo noqosho la'aanteeda kama hadlayno.
Oo
Waxaan ka hadlaynay wixii loo dagaalamayey iyagaa imaan doonee. Khaatumo State of Soomaaliya loo dagaalamayey, Hargeysada laga soo baxo, Garawana laga soo baxo oo reer Khaatumo ay noqoto ayaa loo ka daran oo loo rabaa. Taasaan ka rabnaa, waxay noqonaysaa iska dhaaf.
Walaale, waxa weeye wixii loo dagaalamay
Aqoonsigu aqoonsigu waa weji gaara, aqoonsigu waa weji gaara walaalo.
horta ma systemka
Waxa weeye waxaad ka hadashaa arrinta ninka taagan.
Sax.
Walaale, systemka dagaalka waxa weeye
Haa, ama ha noqoto ama yaysan noqonin.
Horta maamulka waxaa loo dagaalamay dadku waxoogaa way yara kala duwanaayeenoo maamulka Puntland oo saldhigga u ahaa dagaalka meesha wuxuu ahaa inuu dalkiisii meesha gobolkii isaga ka tirsanaa oo ka go macnaha markii hore dagaalka looga qabsaday inuu soo ceshaday ahayd.
Wareedhe ma maqlaysaan
Ciidankii meesha ka dagaalamay ciidamada gobolkaas Waqooyi Bari Soomaaliya uu hogaaminaya Deni bay ahayd. 80% dadkii meesha ka dagaalamay maamulkaas uu ahaa. Marka maamulkuna hadafkiisu wuxuu ahaa inuu soo celiyo gobolka uu ku soo celiyo gacantiisa bay ahayd. Taasina way u suurta gashay. Aragtidayda marka maamulkaas haddii ay xataa kala baxayaan oo ay reer Laascaano meel kale aadayaan, waqti bay u baahan tahay iyo macnaha wuxuu macnaha in laiska ordo orod waxba tari maayo. Garaadadii iyo madaxdan odayaasha dhaqanka ee meesha hadda la xagxaganayaan wax dembi ah male. Waxa weeye wuxuun dagaal bay galeen.
Maamuladii ay ka kala tirsanaayeen oo dhinaca weliba waqooyi bari, waqooyi galbeed Soomaaliya dagaal bay la galeen. Dagaalkii lala galay oo maamulada awalba way dagaalami jireen Puntland.
Soo ururi, Soo ururi walaalo. Waxa weeye dagaalkaas waxa weeye waa laga warhayaa, warkaas uu nagu dhigaya.
Marka waxa weye walaale, gobolka Sool ee dagaalku ka dhacay, Puntland dagaalka ku gashay.
Haddii Garowe la geynayo Khaatumo, haddii Garowe la geynayo, maxaa Hargeysa looga soo jiido dhiiggu ugu daatay? Iiga jawaab.
Waa fududahay walaale, waa qabyaalad walaale. Systemka Soomaaliya waa system qabyaaladaysan oo ogtay reera ah, oo maamul goboleedyadu qaab reeraysan bay u samaysan yihiin 80%. Reer hebel inama maamulayo, wax saasa bay ahayd aragtidayda haddii aad wax iga weydiisay. Marka gobolkaasna maxaan ku idhaa, markii horeba dee madaxdiisii iyo hogaamada dhaqankuna waxay wax la qaybsadeen Puntland bay ka tirsanaayeen, oo xilligii hore ay wax la qaybsadeen ee Puntland waa laga qabsaday gobolka.
Oo marka hadday reer hebel ku soo baxeen, maxaa reer hebel ku hoos geynayaa? Ila waa reer hebel, reer hebel, reer hebel ka tag ee reer hebel aad miya? Jawaabta.
Waxa weeye systemka dacarow, systemka Soomaaliya walaale waa taqaanaa.
Maxamed Abu Kaadi, aan ka dhamaano, 1 minute buu haystaa.
Dacarow.
Iigu sig.
Dispute area bay ahayd.
Dacarow,
Waxa weeye dispute area bay ahayd oo waxa weeye xaquuqdii SSC mayna ka helin dowladda wax ka dhisteen. Marka aniga meeshan waxaa lala rabay inay dispute area ahaato, iminkana tii baa lala rabaa. Marka la magacaabo oo la tiro 17-ka